Fadhigoodii 92aad, kaasi oo lagaga hadlay arrimo kala duwan oo muhiima oo dalka khuseeya, iyadoo warbixinana laga dhegaystay xubno ka mid ah golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Midowga Yurub oo socdaal ku timi dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, isla wafdiga Midowga Yurub waxay la kulmeen gudoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa kulan la yeeshay hay'adaha wadaniga ah ee dalka ka howlgala. Salaadiin iyo cuqaal iyo odayo iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa kulan ay la qaateen guddoomiyaha gobolkaasi, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxay qayladhaan kaga muujiyeen xaaladda abaareed ee degaamo badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Wararka caalamka intiisa kalena, madaxweynaha dalka Tunisiya ayaa waxa uu xilkii ka eriyey shaqadii ay hayeenba 57 xaakim, isagoo ku eedeeyey in ay musuq maasuq iyo ku tumasho cadaaladeed dalka ku sameeyeen. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan, Shabaaz Rashiif, oo isagu booqasho ku jooga dalka Turkiga, waxa uu sheegay in xukuumadda Turkiga ay Bakistan ka caawin doonto la dagaalanka argagixisada iyo howlo kale oo muhiima. Dalka Maraykankuna waxay iska fogeeyeen in ay batrool ku sii hurinayaan dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminka iyo haatan ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Golaha wasiirada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo Khamiis ahayd waxay yeesheen fadhigoodii 92aad, kaasi oo lagaga hadlay arrimo door ah oo muhiim u ah dalka iyo dadkaba, iyadoo warbixinana lagaga dhegaystay mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, sida uu ku warramayo wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Fadhigii 92aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu gorfeeyey arrimaha sixir bararka iyo qabyo qoraallada xeerarka ciidanka debdemiska qaranka iyo xeerka nidaamka dhismaha madax dhaqameedka. Ugu horreyn, golaha wasiirada Somaliland waxaa loo qeybiyey qabyo qoraallada xeerarka ciidanka debdemiska qaranka iyo nidaamka dhismaha madax dhaqameedka Somaliland oo ay soo diyaarisay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka iyo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyadoo garyaqaanada xeerarka soo diyaariyey ay golaha u sharaxeen cutubyada labadan xeer ay ka kooban yihiin iyo meelaha ay ahmiyadda saarayaan. Sidoo kale, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixinno ka dhagaystay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, horumarinta biyaha iyo waxbarashada iyo sayniska, oo dhammaantoodba ka soo noqday safare ay ku tageen dalalka Sweden, Norway, Kenya, Turkey iyo Maraykanka. Xubnaha wasiirada ah ayaa golaha la wadaagay safaradii ay dalalka kaga soo noqdeen iyo guulihii ay ka soo hoyeen munaasabadihii 18-ka Mey ay kala qayb galeen bulshada Somaliland ee dalalka ku kala dhaqan. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa golaha u sharaxay sixir bararka Somaliland ku yimi, maceeshadii laga isticmaali jiray iyo dadaalada wax ku oolka ah ee xukuumadda Somaliland ay ka geysatay.
Madaxweyne, daraasadii u dambeysay ee la sameeyey bishii Abril ay samaysay wasaaradda qorsheynta waxaa ku cad in sicir bararku uu ahaa markaas isagoo sanadla ah, marka laysku wada daro ascaarta oo dhan, 6.9% sanadle. Haddii cuntada gooni loo qaado wuxuu ahaa 7.3 sanadle ayuu ahaa. Marta gooni loo qaado iyana waxay 10.5% bay ahayd. 5ta litir ee saliidda sagaalka ahaa hadda wuxuu marayaa 14. Toonka baastada ee $9 ahaa maanta waa $11 weeye. Shidaalka, madaxweyne, haddaynu ka soo qaadno inuu ka dhaqaaqay 30, 50 senti litirkiiba, maanta wuxuu marayaa 92,000 oo laan. Madaxweyne, sicir bararkaas aan soo dulmaray mid innaka inoo gaara maaha.
Waa mid caalamiya oo dunida o dhanba ka taagan. Cuntada marka loo eego sicirkeeda guud ahaan, muddadii 2da sannadood ee u dambeeyey wuxuu cuntadu ay kortay, sicirka cuntadu wuxuu kordhay 89% dunida. Sanadkan aynu ku jiro waxaa la filayaa guud ahaan sicirka cuntadu inuu kordho 15%.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey asbaabaha keenay sixir bararka dunida saameeyey ee Somaliland wax la qabto.
Sicir bararkeenu inta badan wuxuu ka yimid dibadda. Waxaanu ka bilaabmay saf markii COVID-19-ka. Isla markaa markii COVIDku uu soo dhodhowaaday, uu gabaabsi uu noqday, ee warshadihii dib loo furay, ee ganacsigii dib loo furay, waxaa kor u qaadmay baahida loo qaba shidaalka. Shidaalkii baa markaa booday. Waxaasna runtii saameyn weyn ku leh dagaalada. Dagaalka ka soca Ukraine iyo Russia saameyn weyn buu ku yeeshay sicir bararka, khaasatan cuntada. Madaxweyne, labadaa dal waxay soo saaraan 28% qamadiga laga iibiyo caalamka. In wadamo badani markii la arkay xaaladdu siday tahay ay joojiyeen cuntadii dunida inta kale ay ka iibin jireen. Waxaa kaloo sababay, madaxweyne, cimilada isbedeshay. Waxayna jirta dadka dunida ku nool iyagu dee koraya, marka demandkii amba baahidii loo qabay cuntada kor bay u kacaysaa.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa ka warramay dadaalada iyo tallaabooyinka xukuumaddu qaaday ee lagula tacaalaya sixir bararka.
Madaxweyne, waxaynu samaynay inaynu ka dhaafno cashuurta wax allaaliyo wixii qalaba iyo wax allaaliyo wixii alaaba ee loogu talagalay in la geliyo beeraha. Sidoo kale warshadaha cuntada waynu ka reebnay, waynu ka daynay cashuurtii alaabta ay u baahnaa inay dibadda ka keenayeen. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay inaynu cashuurta ka dhaafnay afar shay oo waaweyn 10%. Aanu nidhi bisha January ilaa June, 6daa bilood waynu ka daynay 10%, kuwaas oo ah bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo saliidda. Madaxweynada laftigeeda miisaaniyadda waxaynu u gelinay wax soo saarka hadda adigu ilaa 4 bilyan oo Somaliland shilin ayaynu gelinay. Afar mashruuc aynu ku maalgelinay: mashruuca Wajaale, Beer iyo Oodweyne, mashruuca cilmi baadhista iyo fidinta, mashruuca ilaalinta, maxaa dhahday, cudurrada dhirta iyo mashruuc aynu ugu talagalnay inaynu wax kaga iibsano beeraleyda xilliga dalaggu u soo go'o si aan sicirka hoos ugu dhicin. Shilinka ayaynu ilaalinay inuu halkiisa uu fadhiisto. Waxaanu kaloo, madaxweyne, sameynay inaynu kor u qaadno salfarkii shidaalka dibadda ka imanaya, maadaama ka salfarka sarreeya uu ka jaban yahay kan kale. Inakoo ugu danaynayna maxaa dadkeena ayaynu kor u qaadno. 500 buu ahaa, aynu ka dhignay 2000. Madaxweyne, waxaanu kaloo sameynay in inakoo tixgelinayna dhibaatada soo gaadhay dadka masaakiinta aynu raashin u qaybinay 58,620 qoys, 351,720 qof aynu taakuleynoo siinay raashin bileed.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa qeexay qorshaha xukuumaddu waddo ee wax lagaga qabanaya sixir bararka mustaqbalka dhow.
Waxyaaba, madaxweyne, u baahanay inaynu qabanno oo sii wadno horta waxa weeye inaanu go'aansano cashuur dhimista aynu ku sameynay afarta shay ee muhiimkaa inaynu ku sii wadno sanadka inta ku hadhayno. Cashuur dhaafka wixii ku socday, wixii loogu talagalay beeraha, halka aynu ka sii wadno, aynu waxba ka bedelin. Inaynu, madaxweyne, wacyigelin badan samayno oo ku wacyigelino ganacsadeenna inay ka qayb qaataan beeraha. Waxaan u baahanay, madaxweyneda laftigeeda, inaynu yool aynu dhigano sanadkan soo socda, matalan aynu dhahno 100,000 oo higtaar aynu beerano sanadkan. Waxaynu u baahanay, madaxweyne, inaynu maal gashanno cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Waxaynu kaloo u baahanay inaynu ganacsadeenna kala fadhiisanno sidii ma taqaannaa aanay sicirka aada u kordhinin. Waxaynu kaloo u baahanay, madaxweyne, in aynu caalamka, maxaan dhahday, ku baraarujino si joogto ah xaaladda ay ku saman yihiin dadkeennu, oo waxaa isugu biiray roob la'aan iyo dalag la'aan iyo sicir barar baa isugu biiray. Marka taan aynu ku baraarujino caalamka runtii si.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka socda Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, oo ay wehelinayaan safiirka Sweden Per Lindgärde iyo weliba Maria Greenfield oo ka socotay xafiiska Midowga Yurub ee Nairobi.
Waxaa kulankaasi lagaga wada xaajooday doorashooyinka ku soo foolay Jamhuuriyadda Somaliland iyo abaaraha ku soo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaana abaarta ku soo noqnoqotay Somaliland iyo sidii ay Midowga Yurub gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadidda iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ayaa kulan la qaatay wafdigaasi Midowga Yurub. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, iyo safiirka Midowga Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, oo kulankaasi ku yeeshay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa, waxaa kulankaasi ku wehelinayey safiirka Sweden iyo weliba xubin ka socota xafiiska Midowga Yurub ee dalka Kenya, Nairobi. War kooban oo ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay kaga wada hadleen kulankaasi arrimo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana khilaafka siyaasiga ee dalka ka jira iyo sidii xal loogu gaari lahaa. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa kulan la yeeshay hay-adaha wadaniga ah ee ka howlgala Somaliland. Kulankaasi ayay ujeeddadiisu ahayd sidii warbixino looga soo diyaarin lahaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana xaaladda abaaraha iyo biyola'aanta ka jirta qaybo badan oo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Faysal Cali Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka ee xagga raashinka. Waxaanu tilmaamay in ujeeddada shirkaasi ay ahayd sidii warbixino degdega looga keeni lahaa xaaladaha abaareed ee dalka, maadaama aanay sanadihii u dambeeyey dalka ka wadadiin amaba ay yaraayeen oo aan la helin roobabkii gugu. Guddoomiye Faysal Cali Sheekh Maxamed waxa uu sheegay in aanu roobku dalka ka wadadiin, islamarkaana goobihii uu ka da'ay ay dad badan isugu soo hayaameen, kuwaasi oo culays saaray naqi yaraa ee ka soo baxay deegaanadaasi. Waxa uu caddeeyey in weli ay shaqadoodii sii wadaan guddidii heer qaran ee gurmadka abaaruhu. Waxa uu intaasi ku daray in hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku in haddii aan roobab la helin ay saameyn weyn ku yeelan karto nolosha dadka, isaga oo intaasi ku daray in waqtiyadii hore ay xooluhu iska xejinayeen abaarta, laakiin waqtiyadan meelo badan laga soo sheegayo in ay dhimashada xooluhu bilaabantay. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka qudhoodu ay jilicsan yihiin. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxa uu sheegay oo kale inay weli jiraan culaysyadii iyaguna ku saabsanaa deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah dalka aynu jaarka nahay, iyo weliba dhinaca dalka Soomaaliya oo ay jireen dad badan oo ka soo hayaamay dhulkaasi, islamarkaana soo raacay naqa iyo roobabka yaraa ee ka da'ay Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Sheekh Maxamed waxa uu sidoo kale fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay in aanay wakhtigan dadku tabar iyo taagtoona u haynin in la sameeyo mudaharaadyo, maadaama ay dalka ka jiraan abaaro, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay dabkii baabiiyey ee ka kacay bishii afraad bilowgeedii ee sanadkan suuqii Waaheen oo ahaa suuqa ugu weyn ee geeskan Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in waxoogaa ganacsiga ah ee ka hadhay gubashadii suuqa Waaheen inay waxyeelo ka soo gaari karayso haddii dhibaatooyin aanay u baahnayn dadku loo horseedo. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa sheegay inay si nabadgelyaa guud ahaanba dalka ugu soo dhammaadeen imtixaanadii teeramka labaad ee dugsiyada hoose iyo dhexe iyo kuwa sareba oo guud ahaanba ka soconaya dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo u warramaya wakaaladda wararka, ayaa sheegay in si habsamiya ay ku soo dhammaadeen imtixaanka teeramka labaad ee dugsiyada dalku. Waxaa wasiirku intaasi ku daray in imtixaanadaasi dhammaanba gobollada dalka ay soo afmeermeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland waxaa kale oo uu sheegay in abaaraha dalka ka jira ay saameyn ku yeesheen waxbarashadii ardayda deegaanada ay abaaruhu ka jiraan. Waxa uu xusay in abaartaasi ay sababtay in ardaydu ay waxbarashadoodii sii wadi kari waayaan kadib markii qoysaskoodu ay ka hayaameen deegaanadii iskuulladu ay ka jireen ee ay ardayduna wax ku baranaysay. Wasiir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray oo kale in bisha lixaad dhexdeeda uu guud ahaanba dalka ka bilaabmi doono imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare.
Komishinka tamarta ee Somaliland ayaa sheegay in ay hakiyeen qiimo dhowaan shirkadaha leyrhku ay sheegeen in ay bulshadu ku bixin doonto biilka xagga leyrtriga ee la shito. War-saxaafadeed ka soo baxay Komishinka Tamarta Somaliland oo uu ku saxeexan yahay agaasimaha komishankaasi Axmed Faarax Cadare ayaa lagu sheegay in Komishinka Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duuliyay waajibaadkiisa shaqo oo ay ka mid tahay ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo xaqa ay ruqsadlayaashu u helaan faa'iido u dhiganta maalgashiga ay sameeyaan, ayaa waxau xusay in ay socdeen wadahadallo lagaga xaajoonayay dib u eegista tacriifadda korontada, taasi oo ah mid aan weli laga gaadhin wax gunaanada, balse ay kordhiyeen qiimaha shirkadaha leyrtrigo iyadoo isfahamkaasi aan weli la gaadhin. Waxa uu sheegay in ay ka sugayaan in dib loogu noqdo wadahadalladaasi soconaya, islamarkaana afgarad iyo wadatashi ay amuurtaasi ku soo dhammaan doonto. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay Komishinka Tamarta waxaa lagu yidhi: waxaa la farayaa dhammaanba shirkadaha korontada amaba leyrhka bixiya in aanay qaadin wax tallaabo ah oo ay hakiyaan qiimaha kordhinta biilasha ay kordhiyeen inta laga gaadhayo go'aan loo dhan yahay. Komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna waxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka bilaabeen barnaamij wacyigelin ah oo loogu magacdaray Baraarug, sida uu ku warramayo wariyahayga Cabdisalaan Saaha.
Komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDSka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta ka fuliyey xarunta ciidanka dabdemiska gobolka Awdal barnaamijka Baraarug oo ah barnaamij bulshada lagaga wacyigeliya xanuunkaasi. Nimco Cabdi Xasan, gudoomiyaha komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDSka gobolka Awdal, oo ugu horeyn hadalka qaadatay ayaa ka warantay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada gobolka Awdal.
Maanta waxaan rabnaa barnaamijka Baraarug ee wacyigelintaan ku samaynayno. Horena aan ugu soo qabanay ciidanka booliska, haddana aan u qabanayno ciidanka debdemiska. Laba ujeedunba horta halkana keento: inaan horta ka wacyigelino oon desogeysiino, isxasuusin weeyaan. Qof walba xanuunka wuxuu yahay uu garanayaa. Ujeedadan u nimidnay baa ah maadaama dad walaala ah oo meel ku wada jira oo wax wada wadaagaya aad tihiin, wax badan oo la wada wadaago oo waxaa jirta xanuunka laga qaado. Markaa sidii layskaga ilaalin lahaa inay naga wacyigelino kow, taasaan u nimidnay. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan leed noo soo dhaweysa.
Kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta ka howlgala komishanka xakamaynta HIV AIDSka gobolka Awdal, iyagoona ka waramay xanuunkani waxyaabaha lagu kala qaado iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Ugu horeyn, xanuunkani waa xanuun saameyntiisa leh, inkastuu wadamadeena imika au kusoo kordhaya, laakiin wadamada kale, Maraykanka iyo dhulkaas buu xoogii nagaga badan yahay iyo dhulalka saxaaraha. Xanuunkan meelaha 1981-kii baa la ogaaday inuu xanuun jiro yahay. Wadamada caalamkana waa xanuun farabaan ku haya, laakiin inaga ka Somaliland ahaan waa wadan imika, waa xanuun imika inagu soo kordhaya. Inaguna waxaaban saameyntiisa usii leenahay oon ugu sii nugun lahay. Wadanka waxaan nahay ugu xuduudaha badan marka Somaliland la eego, oo dhowr wadan baan xuduud la wadaagnaa, Etoobiya, Jabuuti, oo dee qulqulka dadka iyo bulshada isku socodkeegabaa xoog u kordhaya. Markaa taasi waa taayo, waa xanuunkaasi nagu soo badanaya muddooyinkan dambe. Dhaatooyin ama xog la ururiyey muddooyinkii ugu dambeeyeyna Somaliland ahaan iyo ka gobol ahaanba xoog buu u kordhayaa. Markaas inaan ogaano inuu waxani wax jiro yahay, wax la qaadi karo haw yahay, wax saameyntiisa lena haw yahay, taasi waa midaan idinku baraarujinayno. Xanuunkan haddii han u nimaadno calaamadaha laysku arki karo qofkuu ku dhaco, kulle xanuunku waa xanuun Ilaahay wato, cidduu ka badbaadiyana kuma dhici karo, cidduu Ilaahay ugu talagalana wuu ku dhici karaa. Markaa ma ahin xanuun la odhan karo yacna waa xanuun dee xoog gebigiisaba looga sii wada biqi karo, yacna takoor wato lama odhan karo. Waa wax qadarka Ilaahay ku socda, waxayna gacanta ku haysana maaha. Marka xanuunkan cidduu ku dhaco waxyaabaha lagu arki karo waxaa ka mid qandho fara badan oo dareento. Sidoo kale waxaad dareemaysaa naburo buu qofku isku arkay, asagaa sii ogaan kara yacna calaamadaha xanuunkan lagula noolaado. Sidoo kale caloosha xoog kuu soconaysa, calool xanuun badan iyo casiraad badan buu leeyahay. Cuma xanuun badan buu leeyahay, aduu cumaha xoog kuwa xanuunaya. Sidoo kale waxaad dareemaysaa inay mar walbaad hiinraag iyo waxaasi ama dee daal, yacna sidii qof naqasle, sidii qof daalayoo kale, sidii qof tamarta ku yartoo kale, taasoo kalena wuu leeyahay. Marka waa astaamaha xanuunkani hawato ee lagu garan karo. Haddaan u nimaadno qodobka lagaga hortegi karo oo meelaha xaaladda caafimaad lagu kala qaadanayo, ama dhiiga lagugu shubo ama Qalliin hadgelaysid inaa horta kulley xoog laysaga hubiya waa wax xooga qurux badan oo innagana waajibi noo ah. Marka idinkuna dee laga yaabaaba guri kastoo olole qayb baad ka tihiin, guri kastoo ololana xaaladiisa caafimaad kama wada warqabtiin. Marka inaad idinku digniintiisa haysatiin, mar walbaad ka hortegi kartiin meelahaad tegaysiinee dee hawsha ka fulinaysiin ama dee ay ka dhacaan, yacni waxay shaqadiinu teed ka qayb gelaysiin, inaad digniintiina haysatiin ood mar walba ay niyadda idinku jirto dee yacni inaa shaqadaad u socotiin maahane waxyaabo kalena aad la kulmi kartiin.
Waa wacyigelin aad loogu baahnaa. Ciidanka booliska gobolka Awdalna, sidaad ogsootihiin, waa dhalinyarta ad arkaysaan. Dhammaan dhalinyarta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland mar walba inaan ka taxadirno oon ka wacyigelino.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena, isla wararka gobolkaasi, salaadiinta, cuqaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Awdal oo kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda abaareed ee deegaanada gobolkaasi uu ka kooban yahay. Kulankaasi waxaa warbixino ka soo jeediyey xubno ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha gobolkaasi. Waxay tilmaameen in aanay jirin wax xoolah oo dadku ay manaafacaadsadaan ama ay aad u sii gabaabsanayaan wakhtigan. Waxay sidoo kale sheegeen salaadiinta iyo cuqaashu in ay abaartani dhaaftay heerkii ay marka hore ku wadeen oo xagga xoolaha iyo dadkaba ay saamiin weyn ku yeelatay. Waxay ka codsadeen guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro inuu xukuumadda ka gaadhsiiyo qayladhaan iyo baahi gurmed dadkaasi in la gaadhsiiyo ay u qabaan. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Awdal waxay sheegeen inuu jiro kulayl aanay hore u arki jirin, kaasi oo sababay in xataa shimbiruhu ay soo daataan iyaga oo duulaya. Waxay intaasi ku dareen in ay ka cabsi qabaan in ay deegaanadaasi ka dhacaan nafaqadaro xagga carruurta ah, maadaama ay abaaro baahsani jiraan. Qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degmooyinka gobolkaasi iyo deegaanada xuduudka ku teedsan ay ka siman yihiin baahi xagga biyola'aanta ah oo abaartu ay keentay. Sidoo kalena qayladhaan ay u direen guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland oo ay ka codsanayaan in ay gurmad la soo gaadhaan intii tabartooda ah dadka deegaamadaasi ku dhaqan. Ugu dambaynna, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ballan qaaday in codsiga cuqaasha iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiintaba uu u gudbin doono xukuumadda dhexe, islamarkaana uu rajeynayo in jawaab deg dega laga heli doono. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Saraar ayaa waxay baabiisay goobo kala duwan oo lagu diyaarinayay dhuxusha dhirta qoyan laga soo shido, iyada oo intii goobahaasi aan la rarin ee aan la iibgeyn dhuxushaasi ay baabiiyeen. Howlgalkaasi waxaa horkacayay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cusmaan, waxaana si weyn uga qayb qaatay dadka deegaanka oo wasaaradda ku soo wargeliyey goobaha lagu kaydiyo dhuxusha inta aan la rarin amaba aan xagga suuqyada loo qaadin. Waxaa warbixin ka soo jeediyey howlgalkaasi iyo weliba sidaa uu ku soo dhammaaday mas-uuliyiinta xagga booliska iyo kuwa gobolka Saraar iyo kuwa wasaaradda deegaanka oo si wada jira howlgalkaasi u fuliyey. Waxaanay sheegeen in ay bulshada ka wacyigelinayaan shididda iyo jaridda iyo xaalufinta xagga deegaanka. Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saraar ayaa si weyn ugu mahad celiyey ciidamada booliska ee degmada Wadamago iyo shacabka deegaamadaasi oo si weyn gacan uga siiyey howlgalkaasi, isagoo digniinna u diray cid kasta oo ku howlan falalka arxandarrada ah ee lagula kacayo dhirta iyo deegaanka intaba. Halka aad warkaa ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, madaxweynaha dalka Tuuniisiya, Madaxweyne Qays Saciid, ayaa maanta shaqadii ka eriyey 57 xaakim oo uu ku eedeeyey inay musuq maasuq iyo kutumasho xagga cadaaladda ah ku sifoobeen. Madaxweyne Qays Saciid oo telefishinka dalkaasi la hadlayay waxa uu sheegay in xaakinadaasi la eriyey ay ku xidhnaayeen kooxooyinka argixisada oo ka dhigtay xarumo cadaaladda goobo ay laaluushka ku gurtaan, islamarkaana ay sharciyada ku tuntaan. Madaxweyne Qays Saciid waxauu intaasi ku daray in uu tallaabooyinkan uu qaaday ay yihiin qaar lagu badbaadinayo jiritaanka cadaaladda dalka Tuuniisiya, iyadoo ay ku jiraan xaakinada la eriyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalkaasi. Geesta kale, Mister Qays Saciid waxaa kale oo uu sheegay in dalku uu yeelanayo distoor cusubkaasi oo afti dadweyne loo qaadi doono bisha dambe ee foodda inagu soo haysa. Hase haatee, xisbiyada dalkaasi ay Madaxweyne Qays Saciid ku tilmaameen Keligii taliye awooddii dalka oo dhan isagu gacantiisa soo geliyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo booqasho 3 maalmooda ku tegay dalka Turkiga, caasimadiisa Ankara, ayaa sheegay in xukuumadda Turkigu ay Bakistan ka caawin doonto la dagaalanka argagixisada, isagoo caddeeya Turkiga iyo Pakistan inay wada leeyihiin iskaashi dhinacyo badana. Ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif waxau intaasi ku daray in xukuumadda Bakistan ay taageero la barbartaagan tahay Turkiga, gaar ahaana Turkiga Qubrus, si ay u gaadhaan xuquuqda aasaasiga ah ee in ay helaan xorriyad taama. Hasaatee madaxweynaha Turkiga ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda Bakistan ay wadaagaan xidhiir taariikhi ah, iyadoo ganacsi iyo farsamaynta qalabka milatarigaba la gaarsiin doono qiimo ilaa iyo 5 bilyan oo doolara. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa iska fogeeyey in Maraykanku ay sii hurinayaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoo caddeeyey in dowladda Ruushku ay dagaalkaasi mas-uul ka tahay. Antony Blinken waxa uu si rasmiya u sheegay in dowladda Ruushku ay markii horeba dagaalkaasi bilowday, iyadoo ku duushay dal nabada oo xora, taasi oo ay joojin karaysay weeraradii ay dalkaasi ku qaaday. Hase haatee Blinken waxa uu qirtay in Maraykanku uu siinayo Ukraine hub ay ku difaacdo qarannimadooda, isagoo xusay inay dhowaan gaadhsiin doonaan dalkaasi Ukraine gantaalo casri ah oo ay kaga hortegaan kuwa uu Ruushku wax ku duqeeyo. Hadalladan ka soo yeedhaya xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxay ka dambeeyeen markii xukuumadda Ruushku ay sheegtay in Maraykanku uu sii hurinayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, isagoo sheegay in Ukraine si deg dega loo gaadhsiinayo gantaallo lagu duqayn karayo gudaha Ruushka, taasina ay tahay mid tallaabooyin adag ay kaga jawaabi doonto xukuumadda Moscow. Saraakiisha booliska ee Oklahoma dalka Maraykanka ayaa maanta waxay sheegeen in lagu dilay afar qof cusbitaal ku yaala degmada Tulsa ee gobolkaasi, kadib markii nin ku hubaysan qori darandoori u dhacaya uu rasaas ku furay halkii dadkaasi ay ku sugnaayeen. Ninka qudhiisa ayaa isna halkaasi isku dilay. Afhayeen hadlay ciidamada booliska ee gobolkaasi oo lagu magacaabo Eric Dalgish waxa uu sheegay in ninkaasi dembiilaha ah da'diisa lagu qiyaasay ilaa iyo 35 sannadood, taasi oo baadhitaan lagu samayn doono waxaa ku kalifay in uu dad aan waxba galabsan rasaas ku furo, isaguna uu naftiisa toogto. Dhacdadan ayaa waxay tahay mid ka dambeysay 18 cisho oo keliya, waa 8 maalmood oo keliya, markii nin kale oo qori isna ku hubaysan uu 19 qof oo arday ah iyo laba macallin ku dilay gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Warkii oo aad ka dhegaysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha aanu jecelahay ee hawada nagala soconaya, waa nageynta. Warka xiga ayaan idinku soo rogaal celin doonaa saacaddu markay soo gaadho 9:40 ee isla baahintan idaacadeeda habeenimo.